Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo weli Israa'iil magaalada Qaza ay ku wada duqayman ay ku geeriyoodeen boqolaal reer Falastiin ah oo ay ka mid yihiin madax sare oo ka tirsan ururka Xamaas, ayaa maanta waxaa war culus soo saaray Xamaas oo sheegtay mowqifkeeda ku aadan xaaladda hadda ka taagan magaalada Qaza iyo weerarada Israa'iil. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: mar kale warbaahinta Israa'iil waxaa aada looga hadlayaa hadalkii ku aadanaa in qaar ka mida dadweynaha reer Qaza la doonayo in la dejiyo deegaano ay ka mid yihiin Somaliland. Waxaynu dul istaagi doonaa waraysi la sheegay in laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo isagu sheegay mowqifka Somaliland iyo waxa ay ka qabaan wararka sheegaya in la doonayo reer Qaza in la keeno Somaliland deegaano ay ka mid tahay. Waynu dul istaagi doonaa warka. Qodobada sidoo kale barnaamijkan iskula eegi doona waxaa ka mid ah safiirka dalka Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobay, Muniir Akram, ayaa waxa uu war culus ka soo saaray weerarka lagu hayo magaalada Qaza iyo xaaladda hadda dadweynaha reer Qaza ay ku sugan yihiin iyo gardarada lagu soo weeraray. Qodobada ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa meeyarkii ama duqii magaalada Istanbul oo la xiray kadib markii lagu soo eedeeyey falal ay ka mid yihiin dembiye argagixiso iyo kuwo kale. Waanu dul istaagi doonaa xaaladan yaab kale ee ka taagan dalka Turkiga iyana. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa diyaaradaha Maraykanka ayaa la sheegay maanta in ay beegsadeen deegaano la sheegay in ay ku sugnaayeen madaxda ururka Xuutiga dalka Yemen. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahowa. 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waa galabnimo Arbaca ah, miilaadiyaduna ay tahay 19-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta. Qodobka ugu horeeya, warbaahinta Jerusalem Post iyadoo soo xiganaysa warbaahinta laga leeyahay gudaha Israa'iil ee loo yaqaana Kaana ayaa waxa ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, in wax laga weydiiyey wararkii isbuucii hadda ahaa soo baxay ee ku aadanaa in deegaanada la doonaya iyo goobaha loo wada reer Qaza in ay ka mid tahay Somaliland, inuu warkaa wax kala socda in kale. Sida ay qorayso Jerusalem Post oo xiganaysa Kana, wasiir Cabdiraxmaan waxa uu ku jawaabay baa layidhi, Somaliland way u diyaarsan tahay inay aqbasho wax walba oo wadahadala oo lagala gelaya sidii ay ku gaari lahayd aqoonsi buuxa oo ay hesho. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay ilaa iyo hadda in aysan jirin wadahadallo rasmi ah oo arrintaas ay kala galeen Maraykan iyo Israa'iil, laakiin waxa ay sheegeen wax walba oo keeni karo in Somaliland ay gaarto ujeedkeeda iyo hadafkeeda ah in ay aqoonsi buuxo uga hesho caalamka inay kala hadlayso, oo ay ka mid tahay in dib u dejin loo helo dadweynaha reer Qaza. Haddaba warkan ma ahan war hore, ma ahan warkii isbuucii hore. Waxa uu qoray jaraa'idka Jerusalem Post xilligan warkan diyaarinayo muddo laga jooga 6 saac ilaa iyo 5 saacadood. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa linkiga kore ee aan soo dhigi doono sida ku qoran Jerusalem Post. Somaliland horay warkan markii uu soo baxay isbuucii lasoo dhaafay gebi ahaanba waa ay qaadacday ama diiday in warkan uu run yahay ama in iyada lagala soo xiriiray ama lagala hadlay. Laakiin hadda waxa ay leeyihiin wararka la xiriiro in magaalada Qaza qaar ka mida dadweynaheeda la keena Somaliland waa wax furan oo miiska saaran. Haddii loola yimaadana Somaliland waxay leedahay waxaanu diyaar u nahay in arrintaa jawaabta saxda ay ku habboon aynu ka bixinno. Haddaba miyay tahay Somaliland oo keliya meelaha lagala hadlay? Maya. Warkii ugu horreeyey waxa uu soo baxay markii uu Trump sheegay in uu doonayo in laga raro reer Qaza magaaladooda ama deegaankooda, islamarkaana Qaza laga dhiga goob ganacsi oo qurux badan oo dalxiis. Waxaa haddana xigtay muddo kadib warar sheegaya in loo wada reer Qaza meelo lagu qoray warbaahinta inay ka mid tahay Suudaan, Soomaaliya, Somaliland. Isbuucii lasoo dhaafayna waxaa lagu soo daray Syria inay tahay goobaha loo wado. Laakiin Xuutiga dalka Yemen ayaa hore digniin waxa ay uga bixiyeen cid walba oo isku soo faragashato xaaladda ka taagan magaalada Qaza ama isku dayda Israa'iil inay garab ku siiso dulmiga lagu wada reer Qaza inay la kulmi doonto cawaaqib aada u daran. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa hadda waxa ay danaynayaan Bilihii iyo sanadyadii lasoo dhaafayba cid ay garab iyo saaxiib ugan u noqdo oo ay markaa iskaashi la sameeyaan si Xuutiyiinta Yemen xaaladda adag iyo culayska ay ku hayaan Baabu Mandab iyo Badda Casba xal loogu helo. Bishiin hadda aynu ku jirno waxaa tegay Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gideon oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon. Waa laba Gideon oo ka wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka taagan deegaanada ay Xuutiga gacanta ku hayaan ee Yemen iyo dhaqaalaha Israa'iil oo arrimahaasi qalqalgeliyey. Etoobiya iyo Israa'iil ayaa la sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen inay ka mid tahay iskaashi military iyo sida xal loogu heli lahaa kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya ee culeyska badan ku haya Israa'iil. Israa'iil ayaa hore waxay ugu ballanqaaday kaalmo military inay siin doonto Itoobiya iyo mid dhaqaalaba. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, ciddii u baahan warkan ku aadan hadalka kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee sheegay inay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan wax walba oo ku aadan sidii Somaliland ay u gaari lahayd danaheeda, ayna ka mid tahay in dad qaar ka mida dadka reer Gaza la keeno deegaankeeda si iyana ay u hesho aqoonsigaas, waxay ka akhrin karaysaa ama ay ka heli karaysaa Jerusalem Post. Isna wuxuu kasoo xigtay warbaahinta ugu weyn Israa'iil ee Kaana. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Safiirka dalka Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka loo yaqaana Muniir Akram, ayaa waxa uu aada u eedeeyey Israa'iil iyo Maraykan oo uu sheegay waxa ka socda magaalada Gaza inay tahay baabi'in iyo dabargooyn lagu haya dad ay ka mid yihiin caruur iyo dumar oo aan wax dembi gelin. Muniir Akram ayaa waxa uu sheegay Israa'iil madaxdeeda si ay u gaaraan danahooda siyaasadeed inay go'aansadeen inay dilaan malaayiin reer Falastiina. Waxa uu yidhi si kursiga loogu sugnaado ama loo sii haysto, waxa uu ka wadaa Netanyahu iyo ururkiisa, waxay markaa isku qarinayaan, buu yidhi, dagaalka iyo dulmiga ay ku samaynayaan dadweynaha reer Gaza. Safiir Muniir Akram ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay tahay iyada midda burisay wadahadaladii iyo heshiiskii, oo ay uu sheegay sida keliya ay dagaalka ku noqon kartana inay ahayd go-aanka hadda ay gaareen oo ah inay ka baxaan heshiiskii 19-ka January. Waxa uu sheegay Muniir Akram in Bakistan ay cambaareynayso waxa uu ugu yeeray weerarka gardarada ah iyo dulmiga loo geystay dadweynaha reer Falastiin. Waxa uu dunida inteeda kale ugu baaqay in go-aan midaysan laga qaato waxa uu ku sheegay isirsifaynta laga wada magaalada Gaza iyo dadweynaha reer Falastiin. Haddii dunida ay ka aamusto dulmigan, caalamka waxa uu isku bedeli doonaa, buu yidhi, mid fawda noqdo. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, cidda sidoo kale cambaaraysay Israa'iil keliya ma ahan safiirada dalalka Muslimiinta iyo madaxda dalalka Carabeed. Waxaa sidoo kale aada u cambaareeyay maanta madaxa Qaramada Midoobay ama xogayaha guud ee UN-ka Antonio Guterres, oo bartiisa X ama Twitterka soo dhigay waxa ugu yeeray in ay tahay wax aada looga xumaado, carab badanna muujinayso dulmiga ku dhacaya dadweynaha reer Falastiin. Waxa uu eedeyn dusha ka saaray waxa dhacaya in ay tahay in la baabi'iyo dadweyne. Waxa uuna ugu baaqay labada dhinac in dib loogu noqdo miiskii wadahadalada. Waxa uu sheegay in la soo daayo dadka laga haysta Israa'iil, Israa'iilna ay joojiso duqaynta ay ku wado magaalada Gaza. Hadalkan oo aan weli ahayn hadal buuxo oo dhammaystiran, durba waxaa ka carootay una soo jawaabay xogayaha Qaramada Midoobay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz. Katz ayaa sheegay hadalka kasoo yeelay Antonio Guterres inuu yahay hadal xadguduba oo daciifnimo ah. Waxa uuna ku eedeeyey Guterres inuu yahay mid garab siinaya waxa uu ugu yeeray argagixisada. Waxa uuna sheegay waxa Guterres uu ku hadlay inay tahay wax aada looga caroodo. Waaya, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin: waxaaba la xiray hadda Turkiga gudaheeda meeyarkii ama duqii magaalada Istanbul, oo ah nin runtii aada loogu rajo weynaa in uu noqon karo madaxda doorashada soo socoto 3 sano kadib dalka Turkiga la filaya inay ka dhacdo. Ninkan sababta loo xiray iyo waxa loo haysto maxay tahay? Meeshan Isbeddel weyn iyo xaalado yaab leh oo ka taagan dalka Turkiga ayaad ku ogaan doontaa. Waxaanse marka hore, walaalaha qiimiga low, ka hormarinaynaa qodobada iyo qodobo ay ka mid yihiin intaynu gaarin weerarada Xuutiga hadda lagu wada deegaanada ay ku sugan yihiin madaxdeeda. Bal aynu ka hormarino waxaa Maraykan ka tegey madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, ninka loo yaqaano Sheekh Tahnaan bin Zayid Al Nahyan. Booqashada Sheekh Zayid, aan idhaahdee Sheekh Tabuun bin Zayid Al Nahyan, waxaa ka muuqatay soo dhoweyn yaab leh oo aana xitaa warbaahinta Maraykanka ay leeyihiin looma soo dhoweynin qaar ka mida madaxda Yurub oo xulufada iyo saaxiibada ugu dhow Maraykanka ah. Waa dul istaagi doonaa waxa ilaa heerkaa loogu soo dhoweynayay Sheekh Taabuun Sheekh Zayid bin Al Nahyan. Waxaa soo dhoweeyey Trump madaxweyne ku-xigeenkii. Waan isla eegi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga laho, aynu ku yaraa hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobadii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay, galabta oo galab Arbacaa. Qodobka ugu horreeya waxaynu ku eegaynaa xaaladda yaab kale ee ka taagan dalka Turkiga. Booliiska dalka Turkiga ayaa xiray duqa magaalada Istanbul, Akram Imamoglu. Akram Imamoglu waxa uu ka tirsan yahay xisbiga CHP oo mucaarad ku ah xisbiga hogaamiye dalkaas Turkiga, madaxweyne Erdogan xisbigiisa. Akram Imamoglu ninkan waxa uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan meeyarka magaalada Istanbul, oo uu ka guuleystay ninkii la tartamayay oo ka socday xisbiga Erdogan. Doorashada ninkan la doortay magaalada Istanbul inuu duqa ka noqdo magaaladaasi waxay shoog ku noqotay xisbiga talada dalka Turkiga haya ee uu hogaamiyo Erdogan. Ninkan waxaa la filayay hadda in uu mar dhow bedeli doono ama uu noqon doono hogaamiyaha, gudoomiyaha xisbiga CHP, waxaana uu ka yahay nin caana gudaha dalka Turkiga. Waa nin aada uga soo horjeedo siyaasadaha Erdogan, waxa uuna aada isku fakar ay u ahaayeen dowladda Maraykanka markii ay xilka hayeen ama ay maamulayeen xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana aada u taageersanaa inta badan dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxa uu aada u cambaareynaya, argixisana u yaqaanaa Xamaas. Hadda waxaa ku dhacday ninkan arrin yaab leh. Waxaa loogu galay gurigiisa, waana lasoo xiray shalay. Waxaa lagu eedeeyey ninkan inuu garab siiyey kooxaha argagixisada ay u taqaanay dalka Turkiga, oo hadda la sheegay dhammaantood inay baaba'een ama ay sii baaba'ayaan, kadib markii xisbigii ugu weynaa ay isku soo dhiibeen dowladda dalka Turkiga ayna ka mid noqdeen. Imamoglu waxaa la sheegay in uu ku xadgudbay midnimada iyo danaha dalka Turkiga. Waxaa la filayaa in maxkamad lasoo taaga mar dhowaan.
Waxay wararku sheegayaan ka imanaya gudaha dalka Turkiga, Imaam Guulo haddii lagu helo waxaa loogu yeeray dembiyada lagu haysto, in ay suurtagal tahay in lagu xukumo 5 sano oo xabsi ah, islamarkaana laga mamnuuco inuu dib dambe noloshiisa inta ka dhiman uu isku sharxo siyaasadda dalka Turkiga ama xafiis ka mid ah hogaanka xafiisyada dalka Turkiga. Tani waa arrin yaab leh. Waxaa Imaam Gulu kusoo weeraray gurigiisa, sida ay qorayaan warbaahinta dalka Turkiga, boqolaal booliiska dalka Turkiga, halkaasna la sheegay in loo taxaabay xabsiga, dhowaana maxkamadda la horkeeni doono. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa, waxaa weli duqeyn ay ku socotaa gudaha dalka Yemen, halkaas oo la sheegay diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka in la sheegay hadda si gaara maanta inay u beegsanayeen deegaanada ay ka mid yihiin Saada, oo la sheegay ilaa iyo maanta oo keliya in loo geystay daba 10 duqeyn. 10-kan duqeyn ayaa la sheegay si gaara in loogu beegsanayo waxaa loogu yeeray goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa la sheegay diyaaradaha Maraykankaas inay doonayaan inay si gaara u beegsadaan madax ay ka mid yahay hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalig al Xuuti. Inkastoo Maraykanku ay sheegayaan in ay hayaan warar sira oo sheegaya in hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalig al Xuuti uu ku sugan yahay Saada, haddana ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo warka Maraykanka uu sheegayo meesha uu ku sugan yahay hogaamiyaha, inuu Xudaydo ku sugan yahay, inuu Saada ku sugan yahay, inuu Sanca ku sugan yahay, inuu goob kale ku sugan yahay. Laakiin waxaa la ogyahay in Xuutiyiintu ay sheegeen oo keliya inay diyaar u yihiin dagaal dabadheeraada oo ay la galaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxayna ugu dambeyn Xuutiyiintu sheegeen haddii aysan Maraykanka iyo Israa'iil joogijinin duqaymada ay ka wadaan deegaanada Xuutiga ee magaalada Gaza, inay iyaguna dagaalka u yeeli doonaan weji cusub, taas oo noqon doono saldhigyada iyo deegaanada iyo wadamada ay ku leeyihiin saldhigyada Maraykanka inay iyana la kulmi doonaan duqayman uga yimaado Xuutiga. Xuutiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay, labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxay toos u duqeeyeen xarumo military oo ku yaala gudaha Israa'iil, taas oo mar kale fariin culus u dirtay Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intaynu barnaamijka soo gebagabayn, bal aan dul istaagno. Xamaas ayaa maanta waxay war ka soo saareen dagaalka ka socda magaalada Gaza oo ay ku geeriyoodeen boqolaal reer Falastiina. Dadka lagu dilay weeraradii u dambeeyey oo ay beegsadeen diyaaradaha iyo gantaalada Israa'iil ee ku dhacaya magaalada Gaza waxaa ka mid ahaa madax sare oo ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaan madaxdii magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka kadib markii la sheegay in weeraradii u dambeeyey ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah madaxda ururka Xamaas. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay weeraradii u dambeeyey inay ku xanuunjiyeen Xamaas, islamarkaana ay filanayaan in dhowaan Xamaas ay cadaadiskaas ku ogolaadaan in wadahadaladii dib ay ugu soo noqdaan, iyagoo la filaya in ay aqbalaan shuruudii Israa'iil. Laakiin warkii maanta Xamaas ka soo baxay ayaa waxa uu meesha ka saaray dhammaan hididiilo iyo rajo walba oo ay Netanyahu iyo kooxdiisa ka lahaayeen in Xamaas shuruudihii Israa'iil ee wadahadaladii dib ugu soo noqoto. Waxay Xamaas sheegeen haddii dhammaan ururkao dhan la baabi'iyo, in qof reer Falastiin inta uu nool yahay aysan aqbalaynin wax ka yar heshiiskii 19-kii Januari la galay oo ahaa saddexda weji. Wejiga koowaad dhammaaday, wejiga labaadna uu dhigayay in Israa'iil magaalada Gaza iskaga baxdo, weerarada ay joojiso, cunnada iyo kaalmada magaalada Khazana ay soo gasho, wejiga saddexaadna magaalada Gaza dib loogu dhiso. Intaa in ka yar ma aqbalayna, ayay yidhaahdeen. Waxaana diyaar u nahay si walba oo aan deegaankeena iyo dalkeenna ku difaaci karno in aan difaacno inta ay nooshahay gabar reer Falastiina. Waayo walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media galabta oo galabnimo Arbaca ah intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Intaynu kulmayno mid lamida oo walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.